أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صفة شراب أهل النار. Naartii baan ku jirnaa, ونسأل الله أن يجيرنا منها. Dee qeybaan soo aragnay, welina dee casharadeedii baa inoo socota. Bal wuxuu halkan cunwaanka imaamku kaba dhigay wixii kuba yimi fii sifati sharaabi ahli naar, ahlu naarku waxay cabbayaan ee naarta ku cabbayaan sifada iyo tilmaanta uu leeyahay, taas baa waxa weeye ayuu baabkeedii yahay. Oo dee kollay qur'aankana aayaad way ku yimaadeen sharaabka wax ka mida Ilaahay uu ku sheegay, axaadiisna waa tan aan arki doono, walow dee asalku ay tahay axaadiidta waxay nooguba imanaya umuuraha qur'aanka kuba yimi. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Rishdiin bnu Sacdin can Camr bni Alxaarisi can Daraajin can Abilhaythami can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fii qowlih. Sanadka de waata intan aan jannadaba ku soo jirnay iyo naartaba waan aragnay dadku iyagoo sidan isugu xiga. Dacfiga jira sanadkana markuu saas yahay, ama Rishdiin ibnu Sacad ha noqdo ama haba noqdo Daraaj can Abilhaytham marka ay tahay, horeynu u soo ogaanay. Kolley xadiidkuna kuwaa kama baxsana. Xadiidka naftiisa casharka intan ku jirana wuu soo celin doonaa oo dhowr raqam dabadeedba waan arki doonaa haddii alla idhaa. Kitaabu tafsiirna markuu halkaa kalmuhli joogo 3322 ayuu xadiidka sanadkan weliba uu ku keeni doonaa, kan inoo soo dhow sanadkaa in yari ay wax ka yar bedelan yihiinbe. Haddaba wuxuu yihi: can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam fii qowlih, rasuulka Ilaahay buu kaba warinayaa, bal huwa fii tafsiiri qowlihi tacaala kalmuhl, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi isagoo sheegaya markaa dadka iyagu ahlu naarka ah waxyaalaha iyaga laba waraabinayo oo iyaga ee lafdigan kalmuhli aayaadku way noo dambeeyaane, taa isagoo fasiraya wuxuu yidhi: qaala ka cakari zayti, macnaha waxa weeyaan biyo kalmuhli oo dee muhli imaka wax laga cakar lafdiga asalkuba waxi aan saafi ahayn. Haddii la yidhaha cakir almaa-u, biyihii dee way dhooqoobeen oo saafi maaha weeye. Bal waxa weeyaan kolkol baaba la odhanayaa xaaladu way cakiran tahay, waa lafdi carabiya ee laakiin aan isticmaallo dee waa waxa ku sugan weeye, way qasan tahay buu noqon. Haddaba biyahaasi nimaka la waraabinayo ama sharaabkaasi waa kalmuhli oo ka cakari zayti, saliidda ama sayidka markaa laba shiido ama la dee taas intiisa aan saafiga ahayn ama gunta ku hadho ama taasi adigu aan saafiga ahayn, waxyaalo kale ay kuba jiraan, taas baaba laydhaa. Haddaba biyo xaaladoodu ay taa tahay ayaaba la waraabinoo fa idaa qarabahu, ruuxii kaafirka ahaa, ruuxii ahlu naarka ahaa, biyahaas iyaduu u ooman yahay, marka uu u dhoweeyey ilaa wejhi, dee waxa weeyaan waana biyo aada u kululo, wasuquu maan xamiiman, Ilaah baaba yidhi subxaanahu wa tacaala. Markuu u dhoweeye wejigiisa ayay saqadad dhacaysaa farwatu wejhi, wejigiisa hargii wejigiisa iyobaaba soo go'aya kulaylka daraaddeed. Dee waa kulaylkan aynu naqaano aan la mid ahayne.
Wejigiisa markaa haraggiisiibaa soo go'aya. Farwatu raasina way noo soo socotaa. Asalka hore farwaduna waaba haragga ama madaxu leeyo macatimo ay la socdaan baa farwo lagu magacaabaaye, ee wejigiisiibaa deerkiisii uu soo dhacayaayo fiihi waa filma almuhli kamaa dee kalmuhliga ayuu kuba soo dhacay. Axaadiis baa inoo socotaan leenahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Rishtiina bni Sacdin, warishtiinu qad tukulima fiihi. Caawa haddaba mar kalena waa soo celin doonaa kalaamkane. Ninkan Rishtiin horeynu u soo sheegno oo imaka dee marar baan ku celcelinay. Kalaam baa jira xagga xifdigiisa, maa xagga cadaaladiisa, waxqabashadiisa iyo xifdigiisa looba daciifiyey. Bal xadiidka markaa dacfigaasaa jira, laakiin xadiidku waa inoo soo noqonaya. Xadiid la midina waan arki doona, waa kuwan. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala akhbarana Saciid bnu Yaziida can Abi Samxi can Ibni Xujayrata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal Saciid ibnu Yaziid iyo isagaa kolley iyo Ibnu Xujayraba waa sheegi doonaa sheekhu raximah llahu tacaala, markaasun baan yar eegi doonaa. Abusamxigana waa ninka daraajkii aynu imika ka soo baxnay weeye. Magaciisa dee waxa weeye ama kunyadiisa Abusamxi laba yidhaahaa. Can Ibni Xujayrata, isna waa nin hiqa ah, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina alxamiima, waa biyaha kulul ee Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wasuquu maa'an xamiima, biyo aada u kulul baa la waraabinayaa. Haddaba xamiimkaas iyo yusabu min fowqi ru'uusihim alxamiimuna Ilaah waa yidhi, waana la waraabin, dushana waa lagaga shubi cadaabkaase. La yusabu, waa la shubaya, calaa ru'uusihim, madaxyadooda. Fayanfudu, waa ka dhex baxayaaboo alxamiimu biyaha kululi ayaa jidhkiibay gelayaan, xataa yakhlusa, ilaa uu gaadho, ilaa jawfihi, calooshiisiiyo uu gaadho oo fayaslita, uu markaa soo maydho ama soo gogoyo, waa amcaadii, faqadaca amcaahum, waata Qur-aankaba kuba sugan. Biyaha kulul ay cabayaan, walciyaadu billaah, xidmayaashoodiibay googoynayaaba. Haddaba fayaslita ama fayasluta labadaba waa aynu xagga luqada way noo bannaantah, waa tirtiraya. Kolley halkii adcimadoo kale salata safxa, xeedhadii ama sixigii iyo waxaa marka la murdiyo ee laga tirtiro cuntadiibaaba salti laba odhanayay. Bal markaa waana tii xadiidku inooguba yimi, cuntadii si aan biyaha loo raacin oo qashinka loo raacin, in dee wixii hadhay cidda ugu dambaysa ay ka dhammayso oo umirna an nasluta safxa. Haddaba wuxuu tirtirayaa bal googoynaya maa fii jawfi, calooshiisa wixii kuba sugnaa, xataa yamruqa min qadamahi, ilaa waxaasi ay lugihiisiiba ay ka dhex baxaan weeye, lugihiisii wixii jawfkiisa ahaa ay lugihiisii ka dhex baxaanba iyo intaaso. Wa huwa sahru, oo marka arrinkan ah yusabu min fowqi ru'uusihim alxamiimudan waxaaba weeye oo ah dee xadiidkiina inooguba fasiray inay jidhkii gelayaan, calooshii gelayaan, xidmi iyo wixii ay sii googoynayaan oo bal markaa dee ilaa ay halkaa kaba baxaan. Kaasi waxa weeye wahuwa sahru, waayo Qur-aanka yusaru bihi maa fii butuunihim waljuluudu ayaa Ilaahay yidhi, waxaa lagu dhalaalinayaa wixii calooshooda ku sugnaa iyo hargahoodii. Marka arrinkan xadiidka inooguba sugani waa sahriga iyadana Qur-aanka inoogu sugan oo sahrigu idaaba yahay ama maxay oo la markaa la dhalaaliyo, wixii baa lagu dhammaynayaa oo wixii calooshiisa ku sugnaayo. Haddaba haddii dee markay saa mar u cabaanee jidhkoodii saa u gogoy ilaa calooshii gaadhaanee bal ay xaggii dambe iyo ama xaggaa kaba soo baxaan xidmayaashoodii googoona, haddii sidaa lagu daynayo dee waaba naxariis bay u ahaan layde. Uma yucaadu kamaa kaana kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waataa Ilaahay yidhi markastoo hilibkoodani uu bislaado, hargahood iyo jidhkoodaa sare ay gubtaan ay bislaadaanba, kuwa cusub baa la hubinayaa oo sidii baa lagu celinayaa. Sidii cadaabkiina waa daa'ime, si ayaa lagu celinayaa. Allahuma ajirnaa min annaar.
Marka waa kaa Ilaahay yidhi liyaduuqu lcadaaba. Waxaan sidaa u yeelaynaa waa sida cadaabka ay beeninayeen ee Rabbi ay kaba kufriyeen ee nicmadiisii ay kuba shukri waayeen ee rusushii loo soo dirayna ay beeniyeen iyo kitaabkii loo soo dejiyey, sida cadaabka ay ku muteen ay u dhadhamiyaan. Uma yucaadu kamaa kaana. Wa Saciid ibnu Yaziid, intan kollay nuskhooyinka qaarkood mala kuma sugna, kuwana way ku sugan yihiin, waa labada nin ee sanadka inoogu sugnaa ee Suweyd ibnu Nasri iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak marar kala duwan baan soo aragnay. Abusamxina waa ka sanadka hore iyo kuwii horeba inooguba sugnaa. Ibnu Xujayre iyo Saciid ibnu Yaziid buu markaa halkan qabanayaa ciday u taalo. Haddaba wuxuu uhi wa Saciid ibnu Yaziid yukana Abaa Shujaacin baa loogu kunyoodaa, wa huwa misriyun, waa nin reer Masara. Waqad rawaa canhu Layth ibnu Sacad, imaamkii Layth ibnu Sacad ayaaba wax kaba wariyo. Dee waa nin hiqoo caabidna ahaa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay wax kaba wariyaan oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Wabnu Xujayrata huwa Cabduraxmaan ibnu Xujayrata Almisriyu, Ibnu Xujayrata Alakbar bay yidhaahaan ama laba yidhaahaa, isna qaadibuu Masarba kaba noqday, waa nin taabici oo dhexe. Muslim iyo asxaabu sunan alarbac dhammaan waxbay kaba wada wariyeen, waana nin hiqa ah. Bal markaa taasba weeye. Hada xadiidun gariibun saxiix, imaamku waa saxiix yeelay. Kolley isnaadkana Abusamxi baa ku sugan. Abusamxi markaanu Abadaraaj ama waxaanu ka warinayn Abulhaytham, barhkoodu way xoogeeyeen imakana Abulhaytham marka, laakiin Abulhaytham uu kaba warinayo iyada dee waa la daciifiyaa. Bal sida kalena aimadu iyadoon Abulhaytham inuu ka warinayo la eegin, aimo kala duwan baaba daciifiyo. Bal waxaan leenahay sanadka waxaa ku sugan Abusamx Daraaj ibnu Samcaan baa kuba suganoo dad kala duwan oo aimada ka mid ay daciifiyeen sidan marar soo aragnay. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala akhbarana Safwaan bnu Camrin can Cubaydillaahi bni Busrin can Abi Umaamata can inabiyi sala allahu calayh wasalam fii qowlih. Bal waa xadiid kaloo iyadna baabka inooguba tacalluqsan. Xagga marka la eega Safwaan ibnu Camrinkani waa nin reer Ximse ahaayoo laakiin lagu kalsoon yaho hiqa ah, taabiciinta dadkii ugu dambeeyey ka mid ahaa ee Muslim iyo Bukhaari Adabulmufrad iyo asxaabu sunan ba ay wax ka wariyaan oo dee Tirmidi uu kaba mid yahay. Ama Cubaydullaahi ibnu Busrin oo ismigu uu musaqar yahay, xaafidatu ka cabiraa, laakiin kalaam dheer baa inoo soo socdee, waa nin majhuula aan la aqoon oo dadkii iyaguna taabiciintii kaba mida ee dabaqadan Safwaan ka yar horeysay uunoo Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidkan keliya ayay ku leeyihiin suu yidhaaho Mizi Taadiibulkamaal ku yidhaaha, laakiin bal kalaamkiisa inoo dambeeya. Can Abi Umaamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam fii qowlih wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuh walaa yakaadu yusiiquh. Wayusqaa waa la waraabinayaa kaa kaafirka, kaa ahlu naarka ee kaafirkaba, min maa'in biyo sadiidin dheecaan ba malax iyo dhiig iyo waxyaalahaasoo ama dee sadiid waa iyaga fuuqii kaba baxay iyo dheecaankii kaba baxay iyo jidhkooda wixii kaba dareeray, biyo taasa biyahoodii baaba taas ah oo laba waraabinayo. Yatajaracu xaal uu ka kabanayo, maaha inuu sharaabkii isagoo aada u haraadana hagaag u cabbi karo, waa dee in shiddada ay leedahay iyo qadhaadhkiisa iyo taas buu ka kabanaya, dee waana ku qasban yahay inuu cabbe oo yatajaracudu walaa yakaadu yusiiqu, uma dhowaanayaba inuu hagaag u dhaadhiciyo oo hagaag ay ugaba degaan. Wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun galiid. Yatajaracu macnaa waa ka kabanayaa, kolba inbuu kabanayaa, taas waa biyaha caynkaasoo dee wejigiisu markuu kuba dhowaadana haraggii soo go'ayo. Qaala wuxuu yidhi haddaba qowlkan Ilaahay tafsiirkiisa, wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracu yuqarabu ilaa fiihi, afkiisaa loo dhoweynayaa, fayakrahu markaasuu nacayaa diidayaa. Fa idaa udniya minhu, marka loo dhoweeyo ee afkiisii iyo wejigiisii loo dhoweeyo ayuu shawaa gubayaa oo uu dubayaaba oo bislaynayaa maa'aasi ama sadiidkaasi wejigiisii. Waqactaasi waa gubayaaba weeyaan oo uu solayaa markaa way waqacat waanay dhacaysaa farwatu ra'si, waa taa nidhi farwada marka horeba waa madaxa haraggiisaasoo timina ay loo socdaan waxa weeyaan waa wej marka madaxiisa haraggii madaxiisa saarnaa Ayaa dhacayo soo go-ayaba oo markaa kuleyl daraaddeed weeye, waqacad farwatu ra'si. Fa idaa sharibahu, haddana dee inay waa cabbayaa iyaday xaaladu taatee, markuu cabo qadaca amcaa'ahu, maa'aas kulul sadiidkaasi wuxuu googoynayaa xiidmihiisii iyo midhiqiradiisiiyo wixii calooshiisa kuba jiray, xataa yakhruja, ilaa wixii iyagoo googo-ay ay kaba baxaan, min duburihi, dabadiisii. Oo yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, waa aayad kale oo macnahan ku timiye: wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Wasuquu, waa la waraabiyey, maa'an biyo, xamiiman aadu kulul, faqadaca waa googooyey biyahaas la waraabiyey. Dee waana kaa kalmuhli saa aayadda kuba sugan suuratulkahf, waa tan sadiidka. Faqadaca amcaa'ahum, xidmahoodiiyo wixiibuu googooye. Wayaquulu, waxaanu odhanayaa oo uu leeyahay xadiidkii weeye, waxay noola socto un tafsiirkii: wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Markay haraadaan, ay aada u haraadaan ba dee ay gargaar dalbayaan iyo bal in la waraabiye. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan oo bal in la haraad waxa dee ay ku oonbaxaan ama taa laba siiyo, yuqaasu waxaa loogu gargaarayaayoo dee iyagii noqonaysa wixii laba siinayay, bimaa-in biyo, kalmuhli, waa taa aynu soo marray, kacakari zayt, zayt aan saafi ahaynoo wax kale iyo qashin kale ay kuba jiraan oo kale isagii la mid ah, kaasoo yashwii gubaya, alwujuuha, wujuuhda gubaya. Bi'sa sharaabu, ay bi'sa sharaabu sharaabuhum, sharaab ayaa xumaaday oo maqsuuskii demiguna sharaabun wayo, sharaab waxaa u xumaadiyo wax la cabo sharaabkooda sugaya. Wasaa'at, tani waa naartii, taasi waa sharaabkii, bi'sa sharaabu wasaa'at, way xumaatay naartuna, murtafaqan, murtafaq way u xumaato. Dee kolley waxasuunad murtafaqan baa kaba dambayso, waa muqaabaladeedii, irtifaaqiyaga uma jiro raaxaysi iyo inay jiqilaystaanoo dee bal matalan taas iyo iyagii uma taale, laakiin waa muqaabalo. Waxasuunad murtafaqan jannadii. Wasaa'at way xumaatee murtafaqan, xagga wax dee ama lagu jiqilayso ama dee bal taasoo kale iyo way u xumaatay irtifaaqa wax. Walciyaadu bilah, ay manzilan yartafiqu bihi naasila oo mutakaan buu ku fasiro, oo waxaa dee ruuxu dhinaciisa isagoo u yar jiibsanaya, sida barkima ha noqoto wax kale, uu gacanta intuu saaro yar jiqilaysto, taas bay tahay ee dee uu kuba nasto iyada dee waa cadaab iyo raax iyo arrinkaas baabay tahay. Bal dacaamkoodiina waa inoo dambeeyaaye, dee waxa weeyaan iyagu wax la cabana kooda ayaa ugu xun, dee meel iyada la dego oo la fadhiisana dee iyada uguba xumaatay weeye, wasaat murtafaqa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun, xadiidkani waa xadiid gariiba ayuu yidhi. Kolley dee muu saxiix yeelinna mana xasan yeelin. Markaan eegno Suweyd iyo Cabdullaahi iyo Safwaan iyo markaa Safwaan ibnu Camrin intooduba dee waa taa, waa barhkoodna Cabdullaahina waa adigu waa dadkii hiqaada ahaa, laakiin Cubaydullaahi ibnu Busrin baan nidhi waa nin majhuula oo aan laba aqoon, waanu ku xoogaa buu ku joogsan doonaaba imaamku. Marka wuxuu ihi: wahaakada qaala Maxamed bnu Ismaaciila. Ninkan xadiidka markii la warinayey, waana xadiidka keliyuu kitaabkeennan ku leeyahay iyo kitaabka Nasaa-i, labadaa kitaab baanu wax ku leeyahay oo wax kale meel kale kuma lahae. Saasoo ah ismiga in musaqar laga dhigo Cubaydullaahi la yidhaaho ayuu qaala Maxamed bnu Ismaaciila Bukhaarina yidhi, oo ah can Cubaydillaahi bni Busrin. Walaa yucrafu, lama garanayo Cubaydullaahi bni Busrin, nin Cubaydullaahi bni Busri, ilaa fii hada alxadiidi, xadiidkanuu leeyahayba ma hayno, xadiidkan mooye wax kale kuma oginoo waa nin majhuulaba weeye. Waqad rawaa, waa wariyey Safwaan bnu Camrin can Cabdillaahi bni Busrin saaxibi nabiyi sala allahu caleyh wasalam hayra hada alxadiid. Nin kale isku dhow yihin baa jira, waa saxaabi isagu, waa taabici ninkani, Cabdillaahi bni Busrin la yidhaaho. Marka wuxuu leeyahay Safwaan ibnu Camrin kan maanta Cubaydullaahi bni Busri ka wariyey, Cabdullaahi ibnu Busrin saxaabi yarna waa ahaa, aabihiina waa saxaabiye, waxa weeye ayuu xadiid wariyey aan kan ahayn, oo dee ninka Cabdullahi ibnu Busrin dee way isku dhow yihiin oo way isshabahayaan. Wa Cabdullaahi ibnu Busrin markaa wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Busrinna lahu akhun, nin ay walaal ahaayeen ayaa jiray.
Oo qad samica min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ka maqlo. Dee ninkan ma aha isagii, ninkani waa nin taabici aan idhi, weliba taabici yarba ah, ninkaasna ma ahee, adigu nin ay walaalayiin baa jiray oo rasuulka Ilaahay wax ka maqlay. Wa ukhtuhu, walaashiina, qad samicat min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, aabahood baaba saxaabiya, walaashiina iyadna waxbay ka maqashay. Walaashii Asamaa baa la odhanayay. Ninkan kale ay walaalayiinna sida uu markaa Mizi yidhaaho markuu qabanayo Cubaydullaahi ibnu Busrin tarjamadiisa uu qabanayo kitaabkiisa Tahdiibulkamaal, Cadiyaa la yidhaha buuhi, oo dee ninkan maaha. Laakiin Tirmidi baa muxuu ishaarayaa? Wa Cubaydullaahi ibnu Busrin, Cubaydullahi ibnu Busrin aladii rawaa canhu Safwaan ibnu Camrin, Safwaan ibnu Camrin kaba wariyey. Bal horta san u aqrinaya eegta waxyaalo kale ah dee nusqooyinka qaarkood jira. In Cabdullaahi ibnu Busrigan uu maanta Safwaan ibnu Cubaydullahi ibnu Busrigan Safwaan ibnu Camrin ka wariyey xadiida Abi Umaamata, xadiidka Abi Umaama waa faacilkii mafcuulkii rawaa oo uu ka wariyey Safwaan ibnu Camrin xadiidkan Abi Umaamen hayno, lacalla waxaaba laga yaabaa, waa dani markaa Tirmidi xaggiisa, an yakuuna akhaa Cabdillaahi ibni Busrin. Waa kaani ay walaalayiinba rasuulka Ilaahay wax ka wariyey, walaashiina waxbay kaba warisee. Ninkan maanta xadiidkan warinaya Cubaydullaahi waaba suurtagal, ama waxaaba laga yaabaaba inuu Cabdullaahi ibnu Busri yahay. Marka in baan ka boodayo waxay tahay intaasi: wa Cubaydullaahi ibnu Busrin aladii rawaa canhu Sufyaan ibnu Camrin hada alxadiida rajulun aakharu laysa bisaaxibin. Saas weeye. Oo markaa intaas nusqooyinka qaarkood intaasi way kaba maqnayd, barhkoodna waxaa arkay Darulfeexayo walow hoosta wax ziyaadii kuba sugan yihiin, intaasoo keliya ku kaabsoomay oon wax kalaba lahaynoo Cubaydullahi ibnu Busrin aladi rawaa canhu Sufyaan ibnu Camrin hada alxadiida waa rajul maha Cabdullahi ibnu Busrine, waa nin kale oo laysa bisaaxibin. Laakiin markaan hadalka kale iskuba xidho, ninkan uu kaba wariyey Cubaydullahi ibnu Busri Safwaan kaba wariyey xadiid Abi Umaama, waxaa laga yaabaa, Tirmidi baa leh, waaba suurtagal inuu walaalkii yahay oo Cubaydullaahi ibnu Busrin iyo Cabdullaahi ibnu Busrin ay walaala yihiin. Kolley kalaam dheer buu isna leeyahay Mizi, waanu fogeystaa arrinkaasi inuu sugan yaho. Wuxuu caddeeyaa saxaabigan Cabdullaahi ibnu Busrin walaalkii in Cadiyatu bnu Busrin la yidhaaho, Cubaydullaahi lamaba yidhaaho, walaashiina Asamaa baa la yidhaaho. Markaa danigan Tirmidi waa laga mudan yahay buu yidhaaho, waa siduu ku yidhaaho markaa Taadiibulkamaale. Calaa kulli xaal waxaan leenahay Cubaydullaahi ibnu Busrin waa nin majhuula. Xadiidkan keliya Tirmidi iyo Nasaa'i kuba leh, markaasoo dee taasba leh, xadiidkiisuna koley dee kalaamka iyo dacfigaasaa kuba imanaya. Marka khilaafka ahlulcilmiga jira, Cubaydullaahi ibnu Busrigan xadiidkan ma Cabdullaahi ibnu Busri walaalkiiba, mise waxa weeye isaga naftiisaaba laba magac le, Cubaydullaahi iyo Cabdullaahi laba yidhaaha, waa barhkood say yidhaahaan, mise waa nin kale oo taabici oo kaba baxsano? Bal waxaan leenahay waa nin taabici oo kale oo aan ahayn Cabdullaahi ibnu Busrin iyo qoyskooda aan ahayn, kalaamkiisuna taaba weeye. Intana imaamku dee waxa weeyaan waa kaa xadiidkan mooye xadiid kale inaan looba aqoono inaan lagu arag uu inoo sheegay. Xadaanaa Suwayd bnu Nasrin, laakiin dee waxaa xadiidka kuba suganno aayaadkii qur'aanka ahaa oo dee macnahan keenaya wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuhu iyo wasuquu maaan xamiiman faqadaca amcaa'ahum wain yastakiisu yuqaasu. Macnaha xadiidku waa intii aayaadkaa wixii kuba sugnaa weeye, oo dee macnahaas qur'aankii buu inooguba sugan yahay. Waa lafdigan xadiidka ee sanadka leh ayuunbaa kalaamkan kaba hadlaynayeen. Xadaanaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala akhbaranaa Rishtiin bnu Sacdin qaala xadaanii Camr bnu lxaarithi can Daraajin can Abilhaythami can Abi Saciid. Waa xadiidkii marka dhoweyd aan kusoo bilownay casharka 2581-kii. Waatan lahayn laba goor buu soo celinayaa, dee ziyaadadii ayuunbaa halkan la socota, waxyaalo kaloon halkan inooguba sugnayn. Waa imaka waa kan inoo keenay 84-ka inooguba keenay. Xagga sanadkii haddaan eegnana, Abu Kurayb baa Rishtiin kaba warinaya, imaka Suweyd iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak baa isku xigo, Rishtiin markaasuu soo gelaya. Rishtiinna Camr ibnu Xaaris marka horeba uu kaba warinayay, laakiin can Daraaj can Abilhaytham intaa kalena waa islaba waxa weeyaan waa xadiidkii unoo ziyaado yeelanaya. Waa tanina mar kale markuu kalmuhli jooga ama kitaabu tafsiir ayuu dib usoo celin doonaa raqamkaa 3322.
Ayaanu ku soo celin doonaa weliba intan isagoo ku gaabsanayo, intan kale aanay laba soconi. Marka wuxuu ihi can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala kalmuuli ka cakari zayti, faidaa quriba ilayhi, marka loo dhoweeyo, saqadat farwatu wajhi fiihi, weelkii ay biyaha kulul kuba jireen saa muhligoo kalea ayaa wejigiisiiba haraggiisii kuba dhacaya. Taasi waa mid xadiidyo kale. Wa bihada lisnaadi, isnaadkan imankaan kaba soo baxnayna iyadna maxaa laguba wariyo? Arrintu ay tahay can Daraaj can Abilhaytham can Abi Saciid iyo inta ka horeysa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala lasaraadiqu nnaari ama lisuraadiqu nnaari weeye, oo haddaan laamta kasriniyo haddaan fadxinaba, iyada haddaan fadxino waa mubtaday noqono. Lasuraadiqu nnaari ama naarta gidaaradeedan iyo waxaan ku harin, axada bihim suraadiquhaa baa qur-aanka inoogu sugan, waa jawaanibteedii iyo waxaa iyada ku dayranba, taas baa iyagii hareereeyey kuwii ahlu naarkaayo dee gudaheeday kuba jiraan. Haddaba saraadiqda naarta axaada bihim suraadiquhaa ilaahay yidhi waa arbacatu juduurin, afar jidaar weeye, afar jidaar weeyo. Kisafu kulli jidaarin, jidaar kastaba qaradiisa iyo waa intay qaradiisiya uu isku jiraaba mithlu masiirati 40 sana, 40 sanadood in loo soco ay too kulaylkeedu sina uga baxayo, debad ugama baxayo kulaylkii halkaasoo. Haddaba afar jidaar baabay noqon suraadiqdeedu oo mid kastaba qaradiisa iyo qiladkiisu intuu yahayba in 40 sanadood loo socdo tahay. Taasi waa xadiid waa axada bihim suraadiqu haadaa qur-aanka iyadana dee kuba sugan kalmuhli meel ay ku wada sugan yihiin ama suuratulkaafi ayay tafsiirba u tahay. Wa bihada alisnaadi can nabiyi sala allahu calay wasalam, waa saddex xadiid markaa isnaad keliya wada leh, isnaadkaasun iyadoo rasuulka ilaahay lagaba warinayo, qaala wuxuu ihi low ana dalwan min ghasaaqin yuharaaqu fi dunya la antana ahlu dunya. Oo waxa weeye tanna waa waxyaalihii kale cadaabka Allah inaga nabadgeliyo. Hada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ilaa xamiiman, waa biyo kuliya waghasaaqan. Bal markaa tiibaa waxa weya ghasaaqani muxuu yahay? Marka xadiidka maxaa kuba yimi? Low ana dalwa, hadday dhici lahayd weeye, dalwi waa wadaan iyo dawlisba intaa adigu wax biyaha lagaga soo saaro ceelka wax leegun oo min ghasaaqin, khasaaqa iyaga la waraabinayo sharaabka ay cabayaan, yuharaaqu, haddii dalwi khasaaqa yuharaaqu, yuhraaqu haddaan nidhaahna waa iska jaa-is, bal dee waa ficil iska naadira oo imaka waxa weeyaan asalkiisu hadduu araaqo ah haraaqo ahaa oo dee haddii hamse loo bedela haddana labadoodii baa laisu geeyaayo meel ku wada kulmo, kii asalkaa iyo midkii bedelka kuba yime. Yuharaaqu la daadiyo fi dunyaa, bal maaha wax weynba, wax fara badan maaha, waa dalwi inuu qaado dawlis ama wadaan iyada markaas intaa ceelasha biyaha lagaga soo saaray intaa in leegoo khasaaqan ah haddii lagu shubi lahaa adduunyo, la-antana ahludunya, adduunyada ehelkeeda oo dhammiba way uri lahaayeen. Waa qarbuunka ay leedahay waxa weeye. Khasaaqanna waxaa laguma fasiray dadkaa sadiidu ahli naarba, waa markaas sadiidka aynu soo maray oo waxaa dheecaanka iyo iyaga kaba baxaya iyo taas baabay tahay, walciyaadu bilaahi. Oo haddii laguba shubi lahaa in yaroo ka mida adduunyo lagu shubi lahaa, ahl adduunyaaba way uri lahaayeen. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu inamaa nacrifu min xadiidi Rishdiina bni Sacdin, wa fii Rishdiina bni Sacdin maqaal. Waa kii marka dhoweyd ba hadalka aynu soo aragnay. Waqad tukullima fiihi, waa la hadlay oo waa la dacniyey, waxbaa laga sheegay ama waa la daciifiyey min qibali xifdihi, xagga waxqabadkiisa. Wa macnaa qowlihi kisafu kulli jidaarin, barhkii baa ma laga yaabaa intaasi ay ka maqan tahay, yacni khilada kisafu kulli jidaarin waxaa loo wadaa waa inta qaradiisu ay tahay uu isu kala jiro, taas bay tahay yacni khilada. Xadaanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, axaadiidan kolley sanadkaasay leeyihin oo dee kalaamkaas baa inoogu wada sugnaanaya. Xadaanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, walow dee aayaad qur-aanka kuba yimid tafsiirkeed iyo bayaankeeduna ay u yimaadeen. Xadaanaa Maxamuud ibnu Khaylaan xadaanaa qaala xadaanaa Abu Daawuuda waa Dayaalisi qaala akhbaranaa Shucbatu can ilacmashi can Mujaahidin can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qara'a hadihi alaayata, aayadan buu aqriyey: itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatih, waa cabsidiisa.
Dhabta ah Ilaahay kaba cabsada. Oo dee bal waxa weya waa wixii uu mutay Rabbi u laasimo, dee taasi ay noqonayso in wixii waajibaadkii hagaag loogu qumo si taam ah, maxaarimtiina lagaba dheeraado, bal wixii ay ruuxu karayo oo dhan inuu laba yimaado. Bal tafsiir baa meela u yimi dee in waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala an yudaaca falaa yucsaa, in la adeeco oo waxa weeyaan aan la caasiin, wayudkara falaa yunsa, la xuso oon la iloobin, wayushkara markaasoo falaa yufar, Ilaahay nicamtiisa oo dhan laguba wada shukriyo. Bal laakiin waxa weeye aayaadkii kale ay inoo fasiree fattaqullaha ma stadactume, aayaddan buu rasuulka Ilaahay aqriyey, bal taasba weeye. Markaasaa wuxuu yihi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, oo markaa taasi eeg Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaati, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna, muslimiintii mooye. Macnuu xaaladaas taqwada ah ee Ilaahay cabsidiisa dhabta ah taa laasima weeye, daa'ima, si ay geeridu idinku timaado idinkoo muslima. Oo waxa weeyaan taasi ruuxna isagu arrinka dhimashada ma haysta, oo haddii aanu xaalada ahayn dee waxa weye ma karayo inuu waxa weeyaan dhimashadii iskaba celiye. Macnaa daa'ima weeye oo arrinkaa ku sugnaada daa'ima, waxa weeyaan si dee waxa weeyaan xaaladaa ruuxa daa'ime kuba sugnaada, waxaa u yimi geeridiiba isagoo markaa muslima uba imanaysa. Haddaba bal taasi waa macnee rasuulka Ilaahay baa soo qaaday. Dee haddii taqwadaa lalaba iman waayo, islaamnimo waxaan ahayn laguba dhinto, waxyaalaha ruuxa sugaya wax ka mid ah. Oo qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low ana qadratan min zaquumin, low ana qadratan dhibic bal hadday dhacay min zaquumin, geedkaa zaquum la yidhaaho kaba mida ee iyaga cuntadoodeeda ay cunayaan ahlu naarku, qadra min zaquum qudirat lagu tiixiyo, waa qadradaas oo zaquumka ah. Waxaana uu leeyahay waa shajaratun khabiisatun muratun karihatu dacmi waraxma, oo waa adigu geed dee aad iyo aad waxa weeye marka la eego geed xuna, qadhaadh ah, dhadhan iyo ur iyo waxyaalo iyaguna ay noqonayaan waxa cuntaba u ay cunayaan, si kalena aanay dee ruux diidi karayaan aanu kuba jirin. Haddaba geedkaas qadro iyo dhibic kaba mida qudirat haddii lagu tiixiyo fi dunya, fii daari dunya, adduunyada, la afsadat, way ka xumayn lahayd calaa ahli dunya, dadkii adduunyada, macaayishahum, waa qarmuunka ay leedahay iyo kulaylka ay leedahay iyo dhibta ay leedahay ayaa nololahoodii ayay waxa weeye kaba xumayn lahayd dadkii adduunyadaba. Bal haddaba kol haddii intaa dhibicdaa keliya ay noqon lahayd adduunyo haddii lagu soo tiixiyo, dadka dhulka ay ka xumayn lahayd noloshoodii urta ka baxaysa iyo kulaylka ay leedahay iyo qadhaadhkeed iyo waxeedaasi, fa kayfa, bal kaba waran, biman yakuunu dacaamah, ruuxa uu noqonayo ama waxa weeyaan zaquumku dacaamahu cuntadiisaba. Bal dhibic keliya hadday taa keeni lahayd, bal ruuxa dee subax iyo galabba iyada ay cunto u tahay ee cunaya kaba waran xaalkiisa. Dee wax laga warrami kara maaha, ee waa wax Ilaah laga galoon leenahay allahuma ajirna min annaar wa min axwaali ahli nnaar. Fakayfa biman yakunu dacaamu? Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fii sifati dacaami ahli nnaar. Intaasoo dhan sharaabkii baan ku jirnay, walow zaquumkani dee uu xagga dacaamkaba gelayo, ee iminkana cuntadoodii iyo sifadeed baa inoo bilaabmaysa insha. Baabu maa jaa fii sifati dacaami ahli nnaar, ahlu naarka cuntadooda bal iyadnoo sifada iyo tilmaanta uu leeyahay wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Caasim bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Qudbatu bnu Cabdilcasiisi can alacmashi can Shimr bni Cadiyata can Shahr bni Xawshabin can Umi Dardaa'i can Abi Dardaa qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Umu Dardaa iyo Abudardaa horeynuu soo maray, Shahr ibnu Xawshabna waa inoo horeeyey inuu kalaam ku sugayeyna waa waxaan soo ogaanay kitaabka dee marar kala duwan buu yimi. Shimr ibnu Cadiyahan kolley sharaxa waxaa inoogu sugan inuu yahay saduuqun min asaadisa, macnaa waa saadisa waxaa istilaaxa xaafid yahay dadkii markaa saxaabo wax ka soo gaadhay laakiin aan arag, markaa taabiciin ma aha, waa atbaacu taabiciintuna, laakiin dadkii dee siqaara taabiciin bay isla waqti ahaayeenoo taasuu yidhi.
Laakiin saduuq saa kitaabka kuba sugnaata uu kaba soo naqliye, aimo kala duwan baa tawhiiqiya. Abu Daawuud maraasiisha iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina weeye waxa uu kutubta kaba sugan yahay. Bartaaba weeyaanoo xagga dambaan sanadkii kaga tegee. Amaa iyada Caasim ibnu Yuusuf kolley waxaa ii taalla Alkuufiyu Alxaafid, nusqooyinkan eegayna saasunbaa ku wada sugnayd. Taqriib iyo Tahdiibu Tahdiib oo asalka Taqriiba halka Alxaafid Alkhayaad baa ku sugnayd kutubta dee bal marka taraajimta halkaa xaafid ay taalo, walow nusqooyinkii macatir risaaley makaan arkayo Alxaafid Alkhayaad baa horta ku sugan Taqriib iyo asalkiisii Tahdiibu Tahdiib ee xifdiya may soo qaadine. Bal markaa waxaan leenahay waa nin hiqo oo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay wariyeen, sheekhiisuna isaguna waa hiqo, laakiin matniga ku keeni doonaa markaasaan arki doonaa. Waxaa taale markuu idiin qabanayay wathaqahu Mudayan wadaaraqudniy wabnu Xibaan wa Maxamed ibnu Cabdillaahi Alxadrami, qolooyinkaas ayaa tawhiiqiyey. Mudayan baa ku sugan, Daraqudni waa laqab weeye horta, magac maaha. Bal magaciisii doona oo taas maxaa Mudayan loo yidhina aan soo helo. Kolley nin aimadii xadiidka ka mid ah ayaa laqabka kuba magacaabay, waa nin dee xufaadii kaba mid ah. Hadduu qolooyinkaasaa ninkan tawhiiqiya bule. Bal xadiidkan gelaynaa, wuxuu uhi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yulqaa waxaa lagu sallidayaa calaa ahli nnaari, ahlu naarka, aljuucu gaajo, iyagoo cadaabkaa ku jiray gaajoonayaan. Fayacdilu wuxuu la sinaanayaaba gaajadii alamkii iyo dhibta kaba haysatay maahum waxay iyagu ku sugan yihiin fiihi, maahum iyagu fiih waxaanay dhexdiisa kuba sugan yihiin min alcadaabi, cadaabkii yadda dabkii iyo cadaabka ay kuba jiraan ayaaba cadaabkan kale oo gaajada ah oo ay gubanayaan uu laba sinaanayaa, idnaba cadaab kale ayuu noqonayaa, aad bay u gaajoon. Fayastakiisuuna way gargaar dalbayaanoo in cunto la siiyo ayay dalbi. Fa yuqaasuuna waxaa loogu gargaarayaa oo iyagii dee bidacaamin cunto min dariicin dariica. Dariic iyadna waxaa yidhaha asalka hore waa geed Xijaasiya kaba bixi jirayoo qodax lahoo dawaabtiiyo xayawaanku aanay u dhowaan jireen, neefka cunaaba uu kuba dhiman jiray, kaas baabu ahaaye. Laakiin dee waa kaas geedkaas ama cunto naareed oo dee hadday qadhaar tahay iyo hadday ur tahay iyo hadday kulayl tahay aan laga warrami karahayn, kaas baa iyagii loogu gargaarayaayo taasba weeye. Dacaam bin dariicna waata Qur-aanka inooguba sugane, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, cunto kaleba ma lehe kaasay leeyihin. Markay dee taasi kaasoo laa yusminu aan wax naaxinahayn oo inkastoo la cuno wax lagu naaxayo maaha, walaa yuqni aan kanad kaafinahayn ruuxun ka deeqayn min juucin gaajo oo lagunama gaajo baxayo, si kastay u cunaanna waana shay isaguba cadaabkii ka midee kuma gaajo baxayaan. Marka isagu waxba u tari waayo ayay fayastakiisuuna bidacaam, haddana cuntay dalbayaano way gargaar dalbayaan cunto loogu soo gargaaro. Fa yuqaasuuna bidacaamin dii qusa, waxaa iyagii loogu gargaaraya ama la siinayaa bidacaamin cunto dii qusatin mergasho u saaxiib oo ujeeddadu aan kaba dhaadhac ahayn, cunaha joogsanaya. Ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa dacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima, Ilaah baa yidhi. Haddaba waa mid laguma merganayo oon ruuxii xaggana uga soo noqonahayn, cunihiina aan dhaafayn oo noosuba dhaafayn, taasaa iyagii laba siinaya. Fayadkuruuna markaase iyagiibaa waxay xusuusanayaan annahum yagu kaanuu inay ahaayeen adduunyada markay joogeen yujiizuuna kuwa dhaadhiciyo alqusasa, waa jamcu qusatina, waxyaalaha lagu margado fi dunyaa bisharaab, inay waxay cabbaan ku dhaadhicin jireen oo haddii ruuxa wax isku taagaan ama wax ku margado dee biyo cabbi jiray ama wuxuuno waxaasaa ka dhaadhicin jiray, taasay xusuusanayaan. Markaasaa maxay noqon? Fayastakiisuuna bisharaab, waxay dalbayaanba yo gargaar in lagu gargaaro doonaya wax la cabo. Fayudfacu ilayhim alxamiim, xamiimka aynu soo maray, walciyaadu arrimaad ay walciyaadu bil allahuma ajirna min annaar. Fayudfacu ilayhim alxamiimu, biyo kulul baa loo dhiibayaa bikalaabiibi alxadiidi. Kalaabiib waa jamcu kalluubin oo waa birahan se kuwan hilibka la sudhoo kale afka soo godan leh, kuwaas oo dee waxa weeye waa weelkan ay kuleylkaas biyahaasi ku jiraan oo kuwa loogu soo dhaadhicinayo. Fa idaa danat Waa xamiimkaasi waad saynu soo maray, dee waana qur-aanka nusuustiisii. Min wujuuhihim, wejiyadooda markay usoo dhawaato, shawat wujuuhahum, wejiyadoodii baabay gubaysaa. Fa idaa dakhalat butuunahum, laakiin markay calooshooda gashana, qadacat, way goynaysaa, maa fii butuunihim, faqadaca amcaahumti, calooshooda wixii kuba sugnaa. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan markay heerkaa gaadhaan: udcuu, bal dalba oo weydiista oo ama u yeedha khasanata jahannama, jahannamo kuwan malaa'igtan kaba shaqaysa, bal waaba intaasoo ay gargaar xaggooda ka heshaan. Markay iyagii la hadlaan ay u dhawaaqaan, udcuu, dhawaaqa, khasanata jahannama, ayaa fayaquuluuna, khasanadii jahannama waxay odhan: alam taku taatiikum rusulukum bilbayinaati? Qaaluu bala. Qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Alam takun, miyaanay ahayn, taatiikum, waa tawbiikh iyo taas iyo iyadoo loo sheegay maxay halkan kusoo galeenay ku muteenbataa kuwa ay u yimaadaan oo rusulukum, rusushiinu miyaanay idinla iman jirin, bilbayinaati, aayaad cadcad, rusushii miyaanay idinla iman, xujaj cadcad oo dee Ilaahay towxiidkiisa laydinku yeedhayo inaad rumaysaan oo shirkigii a ka tagtaan iyo kufrigii? Qaaluu bala, way qiranayaanoo may, way noo iman jirtay oo waa rusushaasi way noo timi, aayaadkaa cadcadna way noola yimaadeen. Qaaluu, markaa malaa'igtii khasanada oo dhan, fadcu, haddaba idinku dhawaaqda ama waxbarya oo dee ducaysaba idinku, wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Annagu dee idinma shafaaco qaadi karno, cid u shafaaco qaadaysaa kaafir maba jirto, agtoodana wax naxariisi uma taalo, ee idinku dalba oo waxaad dalbaysaan dalba. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadoodu iyo waxaa dalabkoodaasi iyo codsigoodaasi mu ahaanin ilaa fii dalaalin, dayaac iyo khasaare un mooye. Macnaha dee duca anfacaysa hadday iyaga xaggooda noqoto iyo cid kaleba hadday xaggooda noqoto, taasi ma jirto, ciduu shafaaco qaadaysaana ma jirto. Markay saa yidhaahaan, khasanadii ku yidhaahaan baa qaala fayaquuluuna, waxay odhan: idcuu maalikan, waa khaasinkii naartaba dee isagu khaasinkii naarta Maalik waaye, khaasinu naar, oo dee qoladan oo dhanba ama malaa'igtan kaleba waa khaasinkoodii iyo mas-uulkoodiibe, isaga bal haddaba waaba intaasaynu wax ka helle u dhawaaqo u yeedha. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi, ha dilo, ha xukumo, geeri ha nagu xukumo, calaynaa rabbuk, si aan uga naxari aan uga nasanno arrintan, taasay odhanayaan. Liyaqdi calaynaa rabbuk, oo waxa weeye Ilaahay noo weydiiye si uu noogu xukumo geeri iyo dhimasho oonu u dhimanno tan ugaba naxariisan aan uga raaxaysano. Liyaqdi, ha xukumo, ha dilo, calaynaa rabbuka, oo Rabbigaa geeri ha naguba xukumo. Qaala fayujiibuhum, Maalik baa u jawaabaya, wuxuu odhan: inakum maakisuuna, inakum idinku maakisuuna, kuwa ku nagaanaya mugthi daa'ima, mugthi abadi ah ayaa tiino, halkaasaa ku jiraysaan, dhimashana ma jirto, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qaala Acmashu, Acmash baa wuxuu yidhi, in Acmash baa iyo xadiidkana wuu inoogu sugnaa sanadkiisa, oo Shimr ibnu Cadiya ninkii kaba warinaya, isagana Qudba ibnu Cabdilcasiis baa kasii warinaya, halkaasi u dhexeeyey. Nubitu, waxaa laygu warramay oy soo gaadhoon maqlay, anna bayna ducaa'ihim, yeedhidda ay Maalik ku yeedheen iyo ducadooda ay yidhaaheen yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka iyo dalabkoodaas, iyo wa bayna ijaabati Maalikin iyaahum, Maalik markaa uu u jawaabu yidhi inakum maakisuuna, may ahaynun markii ay dhawaaqa xaggoodii uu kaba yimi in markiiba loo jawaabaye. Waxaan maqlay buu leeyahy, waxay soo gaadhay dee isaga imika halkan waa balaaquun, waxay soo gaadhay inuu u dhexeeyey 1000 caamin, 1000 sannadoodba ay u dhexeeyeen. Qaala fayaquuluuna, waxay odhan: idcuu rabbakum. Waa kaa meel kasta markay kasoo quustaan Maalik iyo khasanadiiba, Rabbigiin barya, Ilaahay weydiisa wax. Falaa axada, axad ma aha nin khayrun min rabbikum, idinka khayr badan Rabbigiin hadday tahay dee naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo cafigiise, Ilaahay barya. Fayaquuluuna, waxay odhan: rabbanaa galabat calayna shiqwatunaa wa kunna qowman daaliin, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Rabbanaa, Rabbigayow, Halabat way naga qaalib noqotay calaynaa shiqwatuna shaqaawadayadii, dee ashqiyaanu ahaynoo tiibaa naga qaalib noqoto nu la kufrinayo aanu dee waxa weeyaan markaa kusoo dhimanay gaalnimo. Shiqwatunaa waa qiraa, shaqaawatunaa waa qiraa'o kaloo sabciya, waana masder, laba masder oo isla midan weeyaan. Oo imika wa kunnaa waxaananu ahayn qowman qowm daaliina, hallowsan oo lunsan baanu ahayn, waa adduunyada markaan joognay. Rabbanaa Rabbiga now, akhrijnaa minhaa, naga saar naartan, cadaabka naga saar. Fain cudnaa, haddii intaad naga saarto aanu haddana halkii hore uun maarmarno, kufrigii iyo wixii un aan laba nimaadno, fa innaa daalimuuna, macnaa waan toobad keenaynaayo nacmal saalixan bay leeyihiinoo haddii aanu ku noqonno xaaladayadii hore markaad naga saarto, dee annagaa daalimiina, taasba weeye. Waana dee beeno, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu inahum lakaadibuun baa Ilaahay baa yidhi. Haddii la celiyaba kuwaas la cadaabaya ee taas ah ee le haddii aadna celiya camal saalixa saanu la nimaadno, haddii la celiyo adduunyo laguma celiyo, iyagoo hadda waxaa soo dhadhamiyey halkii horunbay ku noqon lahaayeen, wixii loo diiday unbay iyadna haddaba ku noqon lahaayeen oo dee been bay sheegayaan, taas weeye. Oo ana arrin iyagoo xaaladaa arkay, haddana waa dee Ilaahayba subxaana watacaala khalqigoo dhan abuuree bawaadintoodiiya waxaa ogaayo. Dee kolley bal haddii aan eegno imika ruux baa xanuunsanaya ama nafteednaba aan ka soo qaadno, aad baaba dhib ama dhib kalaa gaadhaysa, Ilaah buu u tadarucaya, waa u soo laabmaya, wuxuu goosanayaa wax kasta oo xumaa inuu faraa ka qaado. Maalinta arrinkii laga kor yeelo uu caafimaado, dhibtii kale uu ka baqanayeyba laga kor yeelo, dee kiiba ma halkii hore kuba noqonaya. Waa saa xaaladu taasunbay tahay. Oo imika iyagoo naartaa galay say kuma noqdaan, waa san dee taas inagoo ruuxu markaa taa'ib buu noqon, Rabbi buu u khuduuci, qalbigiisiiba hagaagi. Maalinta wixii Ilaahay ka caafiyo ama dhibtii uu kaba kor yeelana, wixiiba uu iska iloobayaayo shaqadiisii horunbuu qabanaya. Saasuma weeyaan walow rudduu lcaadu limaa nuhu canhu da. Qaala fa yujiibuhum, Ilaah baa u jawaabaya, wuxuu odhan ikhsa'uu fiiha, macnaa ku dheeraada, ku fogaada. Ikhsa waa kelimatu zajri, ayg oo kale marka wid la leeyahay waa kelimada laba isticmaalo. Macnuhuna waa maxay? Iyagii waa saa ayda loo sajriya looba sajrinayaaye, waxa weeyaan ku dheeraada naartii, halkaa kuba jira, waxa weeyaan walaa tukallimuuni, aniga hay laba hadlina, taas baa Ilaahay odhan. Qaala wuxuu yidhi fa cinda dalika, markay heerkaa gaadho, Ilaahayna yidhaha ikhsaw fiiha walaa tukallimuun, ayay ya-isuu ka quusanayaan min kulli khayrin, khayr dhammaantii. Wa cinda dalika, markaa hadal u hadhay mama jirtee, waqtigaa agtiisa ya'khuduuna waxay guda bilaabayaan fi zafiiri. Zafiirku dee waxa weeyaan zafiir iyo shahiiq waa laba laftiyo iskuba dhow oo kaley barhkood waxaabay idhaahaan zafiirkuna waxay noqonaysaa waa ikhraaja nafas. Shahiiqu ah ruuxu markuu neefta in badan qaato ee uu dib u jiido naqaskii iyo taas, in zafiirkuna waa nafaskaa soo saarkiisii, ama waxaabay yidhaahaanba oo waxa weeyaan shahiiqa iyo zafiirku dee taas waa laguma fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa markaan dameerku ceeyo oo kale, cidiisa bilowgeedaasna zafiir baa la yidhaha, aakhira sawtihiina iyo tan kalena shahiiq baa la yidhaha. Adigu waa hinraag iyo naqas ay tuurayaan iyo nafas ay tuurayaan oo ama saarayaan ama dib ay u jiidayaan ayuunbaa xaalkoodu noqonaya, iyo murugo iyo weyl ay dalbaanba weeye, taasay xaalkooda uu noqon. Wacinda dalika yaakuduuna fi safiiri walxasrati walweyl. Qaala Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan annaas laa yarfacuuna hada alxadiid. Waxaa la arkaa dee aayaadkii qur-aanka imakaba xadiidka inooguba imanayay kuwa tafsiirkoodiiyo umuureyna yimaadeenoo, bal imaka halkan xadiidkan waan aragnay isagoo marfuuca rasuulka Ilaahay la gaadhsiiye, laakiin wuxuu imaamkaa Daarimi leeyahay xadiidkan lama rafciyo oo dadku inta qolooyinkii kale wariyey ma rafciyaane mowquuf bay iyagii kaba dhigaanoo waaba kan. Qaala Abu Ciisa inana waa nacrifu hada alxadiida can ilacmashi can Shimr bni Cadiya can Shahr bni Xawshab can Umi Dardan can Abi Dardaai qowlahu. Macnaha waxaa macruufkii waa inuu tafsiirkii aayaadkaa iyo wixii kuba yimi uu yahay oo xadiid marfuuca aanu ahayne aayaadkaa iyo wixii lagaba qaatay uu yaho, Abudarda hadalkiisii uu yahay, walaysa bimarfuucin, aanu xadiidku marfuuc ahayn dheer, laakiin de waa taa aayaad kala duwan oo macnaha inooguba yimi oo xadiidkana kusoo noqnoqday ahaydoo macnaha waa tafsiirkii aayaadka iyo macnihii lagala soo baxay aayaadkaasabaa xadiidku yahay, xadiidka rasuulka Ilaahay gaadhsiisan aanu ahayn.
Waqudbat bnu Cabdilcasiisi huwa hiqatun cinda ahli lxadiid. Ninkan Qudbe ee sanadka inooguma sugnaa, waxa weeyaan dee xadiidka sanadkiisa inooguma sugnaa, Caasim ibnu Yuusuf sheekhiisii buu ahaaye, waa nin hiqa ah ayuu leeyahay cinda ahli lxadiid. Kolley dee Taqriibna waa ta u laabantaane, Xaafid ibnu Xajar kitaabka Taqriib waxaa ku sugnayd saduuqun min athaamina, inuu saduuq yaho atbaacu taabiciintii dhexe yahay, laakiin Tirmidi waa kaa inoo tawhiiqiyey. Dadka kale tawhiiqiye maxaa ka mid ah? Axmed Ibnu Xambal iyo Ibnu Maciin iyobaa ka mid ah aimadaasoo dad kala duwan. Waa saa dee imaamku yidhi baan qaadanaynaa, oo kolley arrinkaa Taqriib ku sugan waa ka heer sarreeya. Xadaثna Suwayd ibnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaaraki can Saciid bni Yaziid abi Shujaacin can Abi Samxi can Abilhaythami can Abi Saciidin Alkhudriyi. Saciid ibni Yaziidna marka dhoweyd baan soo aragnay inta casharka caawi inooguma sugnaa. Abusamxina waa ninkii Daraajba weeye, dee kalaamkiisuna waa taa inoo horeeyey. Can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wahum fiiha kaalixuun. Waa suurat lmu'minuun. Talfaxu wujuuhahum annaaru, oo naarta ayaa wejiyadooda gubaysa, leefaysa, ololkeedaa leefaya. Walxaal hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna. Bal tafsiir baa inoo soo socda, laba macno oo waa lagu fasira kaalixuuna, dee wejigoodan gubtay ee ururay oo kale, inay macnaa caabisuun wejiga ay ururinayaan oo dee waana arrinkaa kuba yimi. Iyo in la yidhaha kaalixuuna say xadiidka inooguba soo socota, markaa naartu ay gubto ayaa dibintoodii iyo faruurtoodii sarena sare ay u cararaysaa, tii kalena hoos bay u dhaadhacaysaa, ilkahoodii oo cad baa soo baxaya. Kolley sheekhadaydii waliba Sheekh kutub kala duwan aan kaba aqristay oo tafsiir lahayd oo xadiid lahayd oo Fiqi lahayd oo sarfi lahayd oo caqiidana lahayd, kuwii markaa la aqrisan jiray, toddobadii la aqrisan jirayba iyo bal mid sideedaadba, raxmatullaahi caleyh Sheekh Axmed Amaadin ama Sheekh Axmed Ibraahim Dhicis ayaa tafsiirka markaan dhiganay tafsiirkana wahum fiiha kaalixuuna. Labadan tafsiir ee imika aan tilmaamay ayaa waa culimadii dee la kolley wana oo koonfur un hadiyo goorna in markay tafsiir noqoto inta galbeedadan waa la iman jiray oo luqada carbeed bay ku fiicnaayeen. Dee ha noqoto Jigjiga hareeraheeda ilaa intaa Jigjigiyo dee u dhaxaysa markaa Herar oo kale iyo meel Belbeleyti la odhan jiro, iyadna xero ay tegi jireen waqtiyadaas oo iyadna naxwo inta badan. Marka naxwadii iyo sarfiya la barta ayay dadku koonfur qaban jireen si ay fiqiga iyo tafsiirka u soo aqrisaan iyo caqaa'idkaas. Markaa had iyo goor markay dambe yimaadaanna dee luqadii ay ku dhigteen unbay inta badan iyadoon meeshiiba laga aqoon ku fasiri jireen. Bal waxaa lahaa cibaaradii waan xusuusnay raxmatullaahi caleyh, wahum fiiha kaalixuuna walxaal hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna ay weji tubayaan, macnaha wejiga weji tubayaan buu lafdiga. Ama wahum fiihaa walxaal hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna ay ilkajigayaan, macnaha ilkii bay caddaynayaan oo dibdihii waa lafdigii dee siduu ku soo akhrisee waa markaas waa cibaaradan weli xusuusnahay. Qaala wuxuu ihi tashwiihi naaru, naartaa gubaysa ruuxan, wahum fiiha kaalixuun. Dee Ilaah baa yidhi talfaxu wujuuhahum annaar walciyaadu billah. Tashwiihi naaru, naartaa gubi. Fataqallasu, ficilku mudaaric weeye, laba ta-ood buu ahaa tataqallasu, markaa mid baa la gooyey, waana shay dee iska jaa-isa in laba ta-ood haddii ficilka xaggiisa hore ay noqoto mid la gooyo, sida tanazalu lmalaa'ikatu iyo meelihii kale laba mid ahayd ba. Wamaa bitaa-in ibtudi qad yuqtasir fiihi calaa taaka tabayanu lcibar, Ibnu Malik alfiyadiisa qaybaheeda ugu dambeeya, oo wixii laba ta-ood lagu bilowdo waxaa bannaan in mid lagu gaabsado, saa tabayanu tatabayanu bay ahayd, tanazalu lmalaaika tatanazalu lmalaa'ika. Markaa fataqallasu tataqallasu bay ahayd, waxa ururaysa shafatuhu dibintiisii alculyaa sare ayaa dee markay gubato sare u kacaysaa, xataa tabluqa ilaa ay gaadho wasada raasi madaxiisa bartankii. Watastarkhi waxaa hoos u dhaadhacaysa shafatuhu dibintiisii asufla hoose, xataa tadriba ilaa ay garaacday gaadho iyaduna suratahu, oo dee markaas ilkihiisiiyo waxaasoo dee wada gubana ay soo baxayaanba. Allahuma ajirna min annaar waaye, waana qur-aankii talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanu saxiixun gariib. Wa Abulhaythami Sulaymaan ibni Camr bni Cabdin Alcutwaariyu, wa kaana yatiiman fii xijri Abi Saciidin, horeynuu soo maray, laakiin magaciisii baa kan inoo soo celiyey. Abulhaytham kan uu Abusamxi ama Daraaj kaba wariyo, Sulaymaan ibnu Camrin baa la yidhaha. Alcutwaariyuna waa reer nisbadeed weeye. Wa kaana yatiiman fii xijri Abi Saciid, saxaabigii jaliilka Abu Saciid Alkhudri ayaa soo koriyeyoo agoon isaga kafaaladiisa kuba sugan ayuu ahaa, waana kan dee axaadiid kala duwan Abu Saciid kaba warinaya weeye. Baabun intan yar baan ku dar. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Saciid bnu Yaziidi can Abi Samxi can Ciisa bni Hilaalin Asadafiyi, oo nin saduuq oo kale Bukhaari Adab lmufrad iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax kaba wariyaane. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam low ana rasaasatan rasaasa, haddee nooca jawaahirta iyo macaadinta ka mida imaka markan dambeba dee waxa weeyaan khibrada badani ay timi waxyaalahana lagaba samaysto ee macaadintunbay kaba mid ahayd, waana rasiino, way xoog badanta ama kuwa kale way ka cuslayd bay yidhaahaan qolooyinkaa hore. Haddaba rasaaso mithlu haadihi tan leeg wuxuu ishaarayeyna waa ashaara, wuxuu ishaaray ilaa mithliljumjumati. Jumjumadu waa madaxa laftiisaas, macnaa wax dee mustadiir ahaayoo meesha ku dhowaayoo ay arkayeenoo bal taas buu ishaaradaba xabad rasaaso ama macdantaasoo taasoo kale ursilad haddii la diro min asamaa'i samada laga soo sii daayo ila alardi dhulka lagu soo sii daayoba, wahiya masiiratu 500 sana, 500 oo sanadood in loo socday isu jiraanbe, labalaqat il arda dhulka way soo gaadhi lahayd qabla leyli habeenka ka hor. Walow annahaa laakiin waa naarta iyo qacrigeedu siduu u dheeryahay. Walow annahaa waa taas marka samada laga soo tuuro ee dhulka loo soo tuuro maalin kusoo gaadh lahayd ama habeen kusoo gaadh lahaydba, ursilat haddii la sii daayo la diro min ra'si silsilati, waa waxa weeyaan dee silsiladuna waa taa dadka ahlu naarka ah, waxa weeye dee inay markaa darcuha 70 diracan waa taa bal waxa weeyaan ahaydba haddaan taa kaba dhigno ama naartii qacrigeedii aan kaba dhigne. Walow annaha ursilat min ra'si silsilati, silsilada madaxeeda haddii laga sii daayo oo laga diro laga tuuro xabadaas imaka ama taa mithla aljumjuma maalin keliya kusoo gaadhi lahayd dhulka, lasaarat 40 khariifan, waa qacrigu siduu u dheeriyay 40 sanood bay socon lahayd alleyla wanahaara habeenkii iyo maalinta, qabla an tabluqa aslaha waa gunteedii iyo asalkeedii intaanay gaadhin aw qacarhaa qacrigeedii aanay gaadhin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun isnaaduhu xasanun saxiix. Wasaciid ibn Yaziid wahuwa misriin waqad rawaa canhu Leyth ibnu Sacd wagayru waaxidi min ala'ima. Intaa hore inuu soo maray. Baabu ma jaa ana naarakum hadihi juzun min 70. Wallahu subxaanah watacaala aclaa waclam.